Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena caafimaadka guud ahaantiiba waxa aynu ku falanqaynaa islamarkaasina aynu ku eegnaa arrimo doora oo guud ahaantoodba ku abtirsada bahda caafimaadka amaba ehelka caafimaadka iyo adeegyadiisa iyo baahida bulshada. Barnaamijkeena caafimaadka waxaa daawadayaal mawduucyo hore aynu ku soo qaadanay bal hadda ilaalinta caafimaadka guud ee Somaliland, haddii ay noqon lahayd daawooyinka, haddii ay noqon lahayd khibradda amaba aqoonta dhakhtarnimo, iyo haddii ay noqon lahayd goobaha caafimaad iyo weliba adeega iyo qalabka bulshada loogu adeegaya intaba. Waxaa jirta hay-ado kala duwan oo u qaabilsan arrimaha caafimaad oo dhammaantoodba lagu tilmaami karo inay yihiin kuwo qodobo sharci oo ka mida dastuurkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka sharci ee ka hadla arrimaha caafimaadku ay waajibaad siinayaan. NHPC waa komishinka mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland oo ka mid a hay-adaha dawliga ah ee haatan ka howlgala amaba ugubka ah ee shaqadoodu haatan ay bilow tahay.
Su'aal daaweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne.
Waloo kasta waa gelna, meel goob kastoo caafimaad meeshay doontaa ku talle waa gelna, haddii ala mid dowlada leedahay iyo mid private ku leeyahayba waa gelna meesha doontaa ku taalla.
Habeenkan caawa ah waxaa barnaamijkeennan aynu sii anba qaadi doonaa bal hadda qaybo kale oo ka mid ah isla hawsha ay u qabtaan qaranka iyo sida ay u wada shaqeeyaan qaybaha kale ee adeegyada caafimaadka ka howlgala. Waxaana barnaamijkeennan marti inoogu ah guddoomiyaha xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka, Doctor Axmed Xaashi Nuur Oday, oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta la odhan karo dhinaca aqoonta caafimaadka waxay u leeyihiin khibrad amaba waaye aragnimo. Waxaa kale oo isaguna ka mid ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah khubradda caafimaad ee reer Somaliland. Sidoo kale xubno kale oo ka mid a guddida boorka, agaasimayaasha fulinta iyo qaybaha bulshada. Nuur, waxaan ku weydiin lahaa bal hadda ujeedooyinka dhabta ah ee loo aasaasay xafiiskan iyo shaqada uu qaranka u qabto, bal hadda inaad faahfaahin kooban ka bixiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye ujeedada loo aasaasay, wax walba oo la aasaasay horta baahi baa keenta. Markii caafimaadkii ballaadhay ee dalkii degay ee nabadgelyadii xasiloonaatay ee dowladdii samaysmatay ee hay'adihii wada banay, ayaa waxaa muhiim noqotay in hay-ad caafimaadka ka shaqeysa la abuuro. Hay-addaasina xeerka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ba way ku jirtaa. Hay-addii waxaa loo abuuray in caafimaadka adeegyada la bixinayo iyo dadka bixinaya la gaadhsiiyo heerka kuwa caalamka maraya, oo la ogaado meel kasta oo caafimaad laga wadaba dadka ka shaqeynaya dadkii ku habboonaa ma yihiin, qalabka lagu shaqeynaya qalabkii ku habboonaa ma yihiin. Marka markii saa la ogaaday, waxaa loo qasab noqotay in hay-addan la sameeyo oo xeerkeedii baarlamankuna ansixiyo, madaxweynuhuna ansixiyo, aseexo, saas ay dabeetana ku dhaqan gasho. Hay-addiina imika howlaheedii way haysataa, wax fara badanoo wixii loo abuuray ka midana way qabatay, iminkana weli dariiqii bay haysaa. Markaa baahida loo abuuray midkaa weeye.
Luul, agaasimaha fulinta ee xafiiskaasi mihnadlayaasha caafimaadka, maxaa ilaa iminka idiin qabsamay ayaad filaysaa oo aad qabateen intii uu jiray amaba aad hawshiinan la dhaqaajiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu Doctor Axmed sheegay, waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Waxa ugu horeeya oo aad iyo aad ahmiyad weyn aan u siinaa waxa weeyaan sharciga.
Oo madaxweynaha iyo baarlamaanadaba maray oo la ansixiyey. Sharciga ansixintiisu waxay ka qaadatay guddidii ka shaqaynaysay muddo sanad iyo bara oo lasoo waday. Sharcigu aslan sharci cusub maaha. 1999kii ayuu saxeexay madaxweynihii markaa waddanka u talinayay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu saxeexay sharciga, laakiin waxaa nasiib darro noqotay inaanu sharciga hirgelin, uu fadhiid noqday oo aanu baahidii loo waday buuxinin. Markii aanu dib u eegnay, waxaa la ogaaday in baahidii dhulka taallay ee lagu asaasay 1999kii inaanay imika joogin oo waqtigii aad iyo aad isu bedelay. Marka khasab bay nagu noqotay annaga iyo khubaradiina la shaqaynaysayba in sharciga dib loo eego oo la waafajiyo waqtigan aynu joogno iyo baahida hadda joogta. Marka taasi waa arrinta ugu weynee noo qabsoontay oonu aad iyo aad mahad weyn ugu hayno qolooyinkii nala shaqaynayo, subcommitteeyadu ka mid yihiin iyo qolooyin kale oo consultants oo banaanka nooga yimid. Waxaa noo qabsoontay in wax allo wixii standardskii lagu eegayey ama tayada caafimaadka lagu eegayey ee ahaa guidelines, ee ahaa tools, wixii oo dhan inay diyaar yihiin oo aanu develop garaynay. Xafiiskaa la furay, shaqaala waa la shaqaalaysiiyey xafiiska, waa la tababaray shaqaalaha cusub ee xafiiska. Waxa oo kale noo qabsantay in markii ugu horreysay 2014kii ay u suuro gashay xafiiskan commissionka mihnadaha caafimaadka in miisaaniyadda dowladda lagu daro oo si uu u helo baahidii loo qabay u buuxiso xagga dowladda. Waxaa kaloo noo qabsantay inaanu guddi hoosaadyadii sameynay. Guddi hoosaadyada mid waa technical committee, ama waxaa jira deedna anshax marinta, guddi hoosaadka anshax marinta la sameeyey. Waxaa kaloo noo qabsoontay in xeerka qudhatigiisa wax alla wixii xeer hoosaadyo laga soo dheegay noo dhammaatay, qaybtii labaadna imika hawsheeda la gelayo. Waxyaalo badan oo kala qabsamay baa jira, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Waaya, Fuusiya, waxaan weydiin lahaa heerarka iminka uu marayo hawshan amaba kantaroolka qeybaha kala gedisan ee adeegyada iyo khibraddii iyo waayo aragna dhammaantoodba, commission ahaan ma la odhan karaa waa mid la odhan karo tallaabooyin muhiimay qaadan? Heerkeesi ayay marayaan baad marinaysaa?
Horta sida ay iminka ka dhawaajisay Luul, sharcigani 1991, 1999kii ayuu baarlamaanka ka ansaxay, haddana wuu hirgelin. Maanta wuu hirgalay oo sidaa ay kuu sheegtay dib u eegis baa lagu sameeyey, kaabis baa lagu sameeyey, baarlamaankii baa ansixiyey, madaxweynihii baa ansixiyey, waana kan lagu dhaqmayo. Wax allo waxaa lagu shaqaynayay iyo qaababkii iyo wixii oo dhan oo diyaara. Marka waxaan odhan karaa imika wuu hana qaaday, qaabkii ugu fiicnaa buu marayaa. Wax allo wixii hadday noqoto shaqaalaha caafimaadka, hadday noqoto goobaha lagu qabto adeega caafimaadka, hadday noqoto goobaha lagu tababaro, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul caadiba ha noqoto, shaqaalaha caafimaad ka soo baxaan, wax allo wixii qalab ahaa lagu qiimeynayay ee toolskii ahaa waa la diyaariyay.
Way Jimcaan Maxamed Yuusuf ayaa waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan bal hadda isagoo ka mid a guddida amaba boardka commissionka, hay-addani ma waxay u baahan tahay wada shaqayn hay-ado kale oo dawliya amaba kuwo madax bannaan? Haddii ay jirto, hawshaasi ma idiin hirgashay mise waa mid iyadu keligeed isku filan oo hawsha loogu talagalay qaban kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa billah, salatu ala rasuul. Hay-addani waa hay-ad shaqadeedu ay saameyso hay-ado aada u fara badan. Kuwa waxaa ka mid ah wasaaradda tacliinta, waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah hay-adaha sharciga sida cadaaladda, xeer ilaalinta, waxaa kaloo ka mid ah kuwa ka shaqeeya dawada ama sameynta ha noqoto ama tayo dhowrka dawada ha noqoto laftigeeda ha noqoto, iyo dadweynaha laftigiisa. Leanna haddii qofka dadweynaha ciladan waxay ka dhacday waa cilad dadweynaha dhexdiisa ka dhex dhacday. Marka iyaga qudhidooda haddaanay horta jabkiisa iyo wuxuu faa'iidayey, wuxuu khasaaraha uu mudan yahay maanta ku jiro haddaanu is ogaanin oo baraarugin, ya qudhideedu kaalintu way badnaana, way godoloola yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah ururada caafimaadka oo dhan baa ka mid ah oo xubnaha ku dhex jira qudhidooda oo hadda laysla garoonsaday iyo mid walba kaalinta uu leeyahayna la caddeeyey, haddana la isla jaan qaaday. Imika meel wanaagsan bay marinaysaa.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta reer Somaliland ee iyagu isagu ka socdaan odhan karo cusbitaalada amaba goobaha madaxa bannaan ee daryeelka caafimaadka ee bulshada. Dabcan Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta reer Somaliland, waxaana loo odhan karaa waa meelaha la doonayo in wax laga qabto oo ama wada shaqayn ha ahaato ama in kor loo qaado ha ahaato howlihii shaqe ee ka socday. Hawshan mihnadlayaasha ay shaqadoodu tahay, idinku dhakhaatiir ahaan iyo goobo caafimaad ahaan sidee ayaad u aragtaan? Ma tahay wax loo baahnaa? Halkee ayay si hawsheedu maraysaa? Sidee se ula shaqaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii wada shaqayn fiican baa runtii naga dhexaysa runtii, waana waxa weeye boardka maslax ururkani waa urur loogu talagalay inuu hagaajiyo ama saxo qaabkii caafimaadku u socday. Runtii faa'iido badan bay xitaa adeegyada caafimaadka la bixinaya ama goobaha u leedahay. Masalan ta koowaad, haddaad masalan adeeg bixinayso, waxaa runtii loo baahan yahay inuu noqdo adeeg saxa. Marka runtii waa aada u muhiim bay u tahay inuu masalan standardkii iyo proceduradii iyo toolkii lagu check garayn lahaa dadkaasi si bulshada loogu qabto kii aan saxda ahayn ee iska sheeganaya caafimaadka. Runtii waa mas-uuliyad dowladda runtii saaran inay ilaaliso ruuxa caafimaad qabkiisa, run inaan jeebkiisana lagu xadgudbin, laguna xadgudbin magaranaysa caafimaadka, in dawo khalada siin ama tallaabo khalada la qaadin. Marka runtii taasi waa faa'iido weyn bay noo tahay in man runtii anagoo kali ma kaligayo ma isma taagi karo. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad meelo kale u refer garaynayso ruux, haddaad refer garaynayso waa inaad meesha u diraysaa meel sax ay tahay. Taasina waxa weeye shaqada NHPC inay qabato, inay dadka masalan fiildka ku jira inay dad ay check garaysan noqotay. Mar labaadna faa'iido kale noo tahay xitaa waxa weeye marka shaqooyinka u xil saaran tahay masalan xafiiskani waxa weeye in masalan shaqa dadka inooga soo baxaya iskuullada caafimaadka inay noqdaan dad saxa. Masalan haddaan doonayo inaan ruux shaqaaleeyo, waxaan ku khasbanahay inaan la xiriiro masalan NHPC ama xafiiskan hawsha inoo qaabilsan. Kaasina wuxuu iga soo check garanaya ama odhanaya ruuxaasi waa ruux la ictiraafsan yahay oo howlgeli karaya. Marka runtii wada shaqayn fiican oo iskaabaysa oo runtii aan anigu aaminsanahay inay ilaalinayaan roolkii aan anagu lahayn ee dhakhtarnimo ama caafimaad ama masalan patient ha noqoto, si kastaba noqotee ayuu kaalin mugla ka buuxinaya.
Su-aal baan Cabdisaaq kusii weydiin lahaa si markaasi aan Axmed Xaashi aynu arrintan aynu usii gudagalno oo aynu sii falaqayno bal hadda wixii hore ee jiray iyo waxa imika la qabanayo, halka hawsha ay marayso. Hore waxaad uga mid tahay dhakhaatiirta reer Somaliland, goobo caafimaad oo madax bannaan oo horena waad kasoo howlgashay, cisbitaalada dowladda sidaan filayo waad kasoo shaqaysay. Hawshii ka hor inta ay mihnadlayaasha, xafiiska mihnadlayaashu ay howlgaleen amaba shaqadoodii la dhaqaajiyey, intii ka horreysay ee aanay control iyo ilaalin midna aanay jirin, arrimihii xilligaa kala daadsanaa ee dhakhaatiir ahaan aad dareemi karta ama aad kusoo dhex jirtay, sidee ayay xaaladooda tahay maleysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii anigu goob meelo badan baan kasoo shaqeeyey oo aan noqoto public ama privateka labadaba. Waxaan runtii waay arag usoo ahaa masalan nin baa ku imanaya aan lahayn koodhay jaamacad baan kasoo baxay oo doonaya inuu dhakhtarnimo ku howlgalo. Dabeetana waxay qasab igu noqonaysaa masalan ruuxii waxaa laga yaabaa in meelo kale culays laga soo saaro, la yidhaahdo ninkaasi waa dhakhtar. Dhakhtarkii waa inaan helaa goob aan u diri karo oo odhan karo iga soo xaqiijiya. Taasi markaa maanta fursad weyn bay tahay, markaa hore may jirin. Waxaa ruux baa ku odhanaya shahaadad wadamada shisheeyaan ka yimid, qaabaad u xaqiijisa ma haysid. Hadhowto dadkiina way kugu adkaanaysaa inaad kusii dhex dayso tiraa ninkani waa dhakhtar oo inuu go'aan gaadho misal shaqadii loogu talagalay inuu patient wax u qabto way adkaanaysaa. Laakiin maanta nasiib wanaag, xitaa hadduu meelo dibadda, jaamacada dibadda ka yimaado, waxaa aad inoogu sahlaananaysa inaynu la xidhiidhno masalan xafiiskii inuu la xidhiidho masalan jaamacaddii uu ka soo baxay ama meelihii uu ka soo shaqeeyey, dabeetana uu heli karo ninkaasi waa nin la garanayo oo leh background academic fiicanna ka soo baxay, experience fiicanna laga yaabaa inuu leeyahay. Ayay runtii maanta taasi sahlaysaa, laakiin marka hore waxaasoo dhan may jiri jirin.
Si markaasi tala lagaaga helo amaba xafiiskii mihnadlayaasha caafimaadku way nala fadhiyaa, waxaynu gorfaynaynaa waa sidii loo heli lahaa wixii dhaliil ama galdaloolo ah ee ka jira adeegyada caafimaadka in la daboolo. Tala ahaan bulshadiina daawanaysay iyo xafiiskii mihnadlayaasha iyo warbaahintii telefishinkii qaranka, maxaa bal aad tilmaami kartaa, odhan kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee la dooni kara maanta in laga duulo oo wax laga qabto, waxyaabahaasa ugu mudan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolleyba waxaan filayaa anigu indhaindhayn markaan sameeyey way caddahay. Waxaa jira masalan imika haddaynu ka hadalno farmasiyada waddanka jooga oo keliya, kuwa waddanka jooga maa kuwa Hargeysa jooga waa ilaa 400. 400-taa nasiib darrada jirta waxa weeyaan inta ka shaqeeya intooda badan waxa laga yaabaa inay yihiin dad non professional ah. Dawa dhakhtar ahaan baad qoraysaa, dawo aan saxayn bay dabeetana laga yaabaa inay patientkaagii siiyaan. Sidaad practical ba u aragnayba, waxaa laga yaabaa inaad dawo vitamin u qorto, dawo wadnaha Pressurekii dejinaysu siinaya ruuxii markaad hadhowto ku yimaado isagoo ku cabanaya kula dawadii waa iga sii dartay, waxaa laga yaabaa inaad dawooyinkii dib u eegto, dawooyinku dawadii aad u qortayba maaha, waa mid khaldan. Runtii aan waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay runtii xafiiskani in la sameeyo. Masalan toddobadii lix gobol baynu leenahay, lixdii gobol caafimaad ahaan marka lagu xisaabtamo, lixda gobol oo kale wax laama kuma laha weli. Waxa weeyaan inta inoo shaqeysa waa inta xarunta joogto keliya. Waxaa laga yaabaa inuu culays badan saarayay, mar gobolo bax, mar facility soo qiimee. Dadka joogaana runtii mas'uuliyiinta jooga iyo marka la isku daro shaqaaladooduna wax 10 ruux ka yar. Taasi waxay runtii may noqon kartaa masalan haddii 400 oo farmasi ay Hargeysa ka furan yihiin, ilaa intaa in leegna ugu yaraan ay gobollada kale ay ka furan yihiin inay kormeer ku samayn karaan ama ay go'aan ka gaari karaan. Ilaa xad waxaan aaminsanahay runtii way ku adag tahay. Waxaanan anigu runtii ku talinaya in la sameeyo in baahida la qiimeeyo, waxaa loo yaqaana needs assessment. Needs assessmentkaasi oo lagu saleeyo masalan hawsha intaa baaxadda intaa leeg. Waxa weeyaan masalan 20 cisbitaal baa waddankeena ku yaalla inta la aqoonsan yahay. Waxaa ku yaalla ilaa 100 MCH oo loo baahan yahay inay ka howlgalaan. Waxaa jira masalan ilaa shan iskuul oo masalan nursingkii iyo dhakhtarnimadii labadiiba soo saaraya oo loo baahan yahay, iyo qaar private-ba inay masalan waxaasoo dhan inay u wada dejiyaan oo kantaroolaan oo shaqadii masalan sidii loo baahnaa ma u socotaa, cidda ka hawlgelaysaa ciddii saxda ahayd ma tahay. Waa runtii hawl adag inta waxaasoo dhan qiimeynaya. Marka waxaa loo baahan yahay inta bal baahida xafiiskan dib loo qiimeeyo. Haddii aynu doonayn masalan shaqo dhaba inaynu qabanayno, wax alla wixii masalan dadka dhibaya aynu ka dhex saarro, waa in la helaa baahida masalan la dhamaystiraa ururkaasi wax alle wuxuu u baahan yahay ama shaqaalaha noqoto. Waxaanan aaminsanahay runtii fursado badan oo inay noo yaalaan oo dad badan oo xitaa public health iyo caafimaadba intay noo soo baxeen oo runtii caawin karaya. Laakiin tirada kooban ee maanta ay xafiiska xarunta ku joogaan, waxaan aaminsanahay inaanay muddo dheer ka fargarayn karaynin shaqadii aynu uga baahnayn.
Way waxaana la fadhiyay guddoomiyaha xafiiska Dr. Axmed Xaashi Nuur Oday. Cabdirasaaq waa dhakhaatiirtii ka howlgelayay goobihii caafimaad ee madaxa banaanaa, islamarkaasina waa dhakhaatiirtii la odhan aynu tilmaami karanay inaynu ka faa'iidaysan karno. Bal hadda wixii caqabada ama dhibaatooyin jira, tallaabooyinka kale ee ay qaaday ama horumarkay ku tallaabsatay marka laga yimaado xafiiska mihnadlayaashu. Arrimahan uu doctor sheegay Cabdirasaaq, maxaad u aragti ahaan u aragtaa, sidee ay yihiin?
Runtii arrimahan de waa horta wax wada jira weeye. Kuwa aanu sheegin oo runtiina kaba sii khatarsan baa jira oo maanta Somaliland waxa waa seelid loo soo shaqo tago, caafimaadka loogu soo shaqo tago, iyadoo inteediiba la ciirciiraysa oo aan filayo dadka maanta human resourceka haysatay xagga caafimaadku ma odhan iyagu ku filayin, laakiin ilaa xad aad iyo aad bay u fiican yihiin oo sanadii u dambeeyay aad iyo aad bay u soo kordhayeen. Iyadoo taasiba jirta oo jaamacadihii sanad walba intaasi ka soo baxayso, ayaa haddana nin aan professional ahayn baa wuxuu soo ijaaranayaa, dhakhtar buu keensanayaa, cusbitaal buu furanayaa. Dhakhtarkuu keensanayay cid la tashan maayo. Marka hore markuu yimaadaabuu ku cabaadaya, kharash baa igu socday, intuna habeen buu joogay, waa ninka sharcigiisi keen. Marka waxyaabaha ugu fara badan ee horta imika yaalla waxa weeye waa dhakhaatiirta ajnabiga banaanka laga keeno oo ah dhibaatada imika ugu weyn ee taalla. Waxaa kuliba dhakhaatiirta way sii dhaantahay ninka luqadda la fahmaya ku hadlaya iyo ninkaan luqadiisa la garayn oo dhibaatada ay sii wada leeyihin. Waxaan anu imika lay sheegay inuu jiro nin dhakhtar oo Chinese ah oo nin Ethiopian turjubaan u yahay. Maxay iska dhalayaan ba malaynaysa marka. Marka waxa weeye imika maanta dhibaatada caafimaadka haysta waxa weeye in dad aan ehel u ahayn ay gacanta ugu jiraanba, oo waayo mar haddaan anugu ninkii dhakhtarka ahaa isagu dhakhtarku keensada waad afgaranaysaa oo isagaad garanaysaa, laakiin niman professional baahayn oo dhakhtar wataa markuu kula yimaado oo uu ku yidhaa waa dhakhtar aan soo Yeman ka keenay, waa midaan Suuriya ka keenay, waa midaan Raashiya ka keenay, Jikistaan ka keenay, markuu waxaa ku idhaahdo ee dabeetana uu miiska soo dhigo yidhaa wuu shaqaynaya, waxa weye horta dhibaatada ugu weyne taagan waa taa imika taanu la dagaalamanaan islaamni dalka wax kaga qabtana waa midhkaa weeye. Laakiin dhakhaatiirtii hore ee dee aanu naqaanay ee amba Cabdirasaaq ka mid ahaa amba kumaankum kale oo joogaa ka mid ahaayeen, intooda badanna way soo wada diiwaangeliyeen oo nin walba wuu soo diiwaangeliyey. Ka aan weli soo diiwaangelina dee annagaaba garanayno, sababta waxa weeye dhakhaatiirta maanta waddanka joogta waa laba noocunoo nooc reer Somaliland oo dibadaha wax ka soo bartay iyo noocii jaamacaddii Soomaaliya ka soo bartay. Waa labadaa qodob una wax kaloo meel kaloo ka dhexaysa ma jirto. Intan iminkana waa waxa jaamacadaheenna hadda jira wax ka bartay oo iyagana wuxuuda waa wax la qiimeyn karo oo la sameyn karo. Jaamacadeennuna iskoodid maaha, qaar waa kuwan dee la ictiraafsan yahay oo waa jaamacadaha amba Camuud ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba Golis ha noqoto, jaamacado noocaas way jiraan runtii. Jaamacado kale oo magacaaban oo iyaguna caafimaad ka shaqeeyaan way jiraan, meelo institutiono ilaa nurse soo saarayana way jiraan. Kuwaasoo dhan waa kuwa aanu doonayno inay qaynuunka iyo sharciga raacaan oo dadkan ay soo saarayaan marka hore dadka wax u dhigayaan ogaano oo meesha wax loogu dhigayaan ogaano.
Oo markay soo baxaana aan ogaano qiimaha dadkii yaallay. Iminka ilaa maanta dadka ka soo baxay levelkooda ma qiyaasi karno. Waxaanu hadda isleenahay baanu malaynay maalin doon arrinka ka wada hadlaynay inaanu examination board neutral ah, dhexdhexaada in la sameeyo, oo meelaha qaarkooda la garan waayo waa in dib imtixaan looga qaaday, interview dib looga qaadaa, la idhaha wixii ninkan ma soo bartay ama gabadhani ma soo bartay wixii loo baahnaa. Ilaa haddaad tiraa un jaamacad baan ka soo baxay ood qofkii markaaba kusii dayso oo practicalka la qaatayna ay yar tahay, mushkiladeeday leedahay. Oo waxa weeye nin dhakhtara oo aan practical soo arag oo theory un soo arkay oo soo baxay oo yidhi dhakhtar baanay, saad qof ugu dhiibi kartaa waa adag tahay. Xataa ka Somaliland ka soo baxay markaad ka eegto, ka kale dibadda ka yimidna iskaba daaba, qaar junior oo jaamacadda ka soo baxay baa toos u imanaya oo waxaa lagu soo qaadanaya qiimahoodaa jaban. Dhakhtarka wanaagsani dalkiisuu jooga. Nin baa maalin la kaftan wuxuu igu yidhi, "Baytari wanaagsan oo second hand ii doon," buu igu yidhi. Kolka waxaan ku yidhi, baytariga wanaagsani gaadhigiisa kama dego. Baytari waxaa laga dejaa markuu kicin waayo, laakiin baytari oo kicinaya gaadhigiisu saaraya. Dhakhtar wanaagsan oo aqoon lihi gurigiisiibuu joogaa. Bal innaga Somaliland dhakhaatiirteena example ka qaado, inteenna aynu naqaanay aada wax u taqaanay kumaa dabadda inaga tegay, shaqo tegay. Halkanaa looga baahan yahay.
10 cisho wax ka badan ku ogolaan maayo inaad soo karaysato.
Halkanaa looga baahan yahay, ma garatay? Marka waxa weeye runtii way jirtaa dhibaatooyinkaasi, waxyaabaha ugu weyn ku jiraana way jirtaa. Taa uu Cabdisaaq sheegay oo capacityga xafiiskuna aad iyo aad buu runtii u kooban yahay, waayo regulationska oo dhan laba qof baa nooga ayaa nooga mas-uula. Labadii qof hadduu mid asasan u baxo, kii kale waa caynkan uu joogaya. Gobol isaga waxba kuma lihin. Waxaanu se rajaynaynaa haddii aanu weyno in miisaaniyadda sanadkana loogu daro in gobollada aanu representative ku yeelano, waxaanu sameynaynaa inaanu wakiilano isuduyaasha caafimaadka ee wasaaradaha ee gobollada jooga, inaanu wakiilano oo halkaa iyagu riboodhada nooga keenaan, annaguna go'aanadii halkan waxaanu gaari karaan ka gaadhno. Laakiin waxaanu jecel lahay aanu runtii wasiirka maaliyaddana ka codsanay in ilaba ila horta gobollada cidna lagu shaqaaleeyo, waayo waxa weeye shaqadii ma wadi kara, Hargeysa lagama wadi karo keligeed.
Waaye, adigu maxaa ku daraysaa, Jimcaan?
Waxaan ku daraa laba qodob oo aan weli aynan meesha ka hadal baa jira. Waxa weeye horta iminka caafimaadkan jira dadka siduu wuxu yeelay waa qodob inoo hadhay. Qodobka labaad waxa weeyaan iminka waxaynu u wada dhaqaaqanay hadday tacliin tahay iyo hadday tahay adeegba in private lagu shaqeeya. Labadii arrin markaynu hore aan taabto dadweynaha, dadweynuhu ilaa hadda siday waxu noqdeen iyagii isma garanayaan. Markaasaa wax alla waxaa lasoo hadal qaado ka soo qaado in hebel nin lacag doonaya inuu arrinta soo galay bay kasoo qaadayaan. Waxaa dalkeena taallo aan shaahido la ah qofkii PhD da sitay warqaduu qoray, qof intuu hadduu doono Hawd ka yimi oo aan elementary soo marin oo intermediate soo marin oo secondary soo marin oo dugsi caafimaad soo marin ayaa warqadiisii inta loo keenay, farmasi buu haystaa, ayuu markuu saa u eegay akhriyi kari waayey, ayuu yihi, bal dadka indhaha la de bal waxay soo qaaday, inaa lillahi wa inaa raajicuun, ummadda saa loo galay bale warqaddii buu qofkii ka hor jeexjeexay, war dawo lacagna hana siinne ina keen. Guduhu la galay, liis dawooyina buu soo qoray, inuu bilaash ugu shaqeeyo buu iska dhigaya. Markaasuu qaada dawada yidhi. Marka haddii halka ay qofka caynkaasi ama dadka caynkaasi dadkay u adeegayaan, soo inay gartaan maaha inta Ethiopia waxay ka wada doonayaan wax kale maaha. Kaasi meeshuu jaray baa wada bannaan dhammaantood waxay ay dalalka dibadda ugu socdaan. Waxa weeye dadka noocaasa dadkay meelahay jareen ee ku dhufteen ama dawo khalad ay siiyeen ayaan la daweyn karayn oo meesha yaalla. Waa qodob. Marka inaynu u daynaabay ahayd qofka waxaan isku hagaajin karaya ama iibsan karaya ama isagoo aqoontiisa ku maamulaya wax in loo daayaabahay oo aynu kala hadhnaabahay, hadday tacliinta tahay iyo hadday adeega tahayba. Labada qodob aan weli arrintaas aynaan dadweynuhu u baahan inay ka toosaan taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kalkaalinta in la kalkaaliyo kii caynkaasi qalloocawgii in la kalkaaliya inaga daran. Waxaa kalkaalinaya koofiyad bacali, waxaa kalkaalinaya caaqilkii, waxaa kalkaalinaya suldaankii, waxaa kalkaalinaya xildhibaankii baarlamanka, xildhibaankii guurtida, wasiirkii, intaasoo waa nin bay daba socdaan. Bulshadii dhammayd ee loo doortay kow ta uu ku abtirsado ee ka badan ninka kan waxay gaadhay isweydiin maayo, kan uunbuu daba socdaa. Waar kan waa nin criminal ehe, balukaadi ninkii criminalka ahaaba intaasoo dhami difaacaysa, bulshadii kale mas'uulka ahaana wuu ilaaway completely, oo ayan darrada ina haystay ka mid tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Foosiya iyo Luul waxaan weydiin lahaa laba su-aalood oo ku saabsan arrimahan iminka aynu ka hadalnay ee caqabadaha la odhan karo amaba la tilmaami karo in ay weli commissionkii hortaagan yihiin ee xaggii bulshada iyo goobihii caafimaadka. Mid waxay tahay oo aan Luul weydiin lahaa, bal hadda markaad eegto, ma waxay u baahan tahay arrintani in miidiyaha iyo warbaahinta looga yeedho dadkii goobaha caafimaad hore u furtay ee ka faa'iidaystay intii aanay xakamayntu jirin ama ilaalinta caafimaadku aanay jirin, mise waxaa habboon in awood Sharci loo adeegsado oo goobahoodii loogu talagalo. Arrintaasi ma tahay mid komishinku xilligan fulin karo, mase tahay tallaabaad hore u qaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta labada qodobaad sheegtay labadaba way noqonayaan hadhow toole in dadkii inta loo yeedho loogu train gareeyo wixii ay u baahan yihiin inay qabtaan. Iminka waxyaalaha badan ee jahliga keenaya waxa weeyaan ninkii adeega caafimaadka bixinayay ayaaban garanayn xuquuqdii lagu lahaa. Marka waan isku daynay inaanu samayno bulshada wacyigelinteeda iyo qolooyinkan mihnadlayaasha caafimaadka qudhatigooda ayaa u baahan in la wacyigeliyo. Marka qofkii haddii aad u sheegto wixii aad u baahnayd ee tiraahdo 1 iyo 2 iyo 3 arrintaa arrimood baa lagaa rabaa, inaad adigu shahaado sidataa lagaa rabaa, in shaqaalahaadu diiwaangashan yahay lagaa rabaa, in meesha goobtaad caafimaad ku bixinaysaa ay gaarsiisantahay heerka tayo caafimaad baa lagaa rabaa. Haddii uu intaa fulin waayo uu deedna iska dhiga tiro, dee waxay noqonaysaa in loo adeegto hay-adaha Awoodaha leh ee ku shaqaynaya.
Awoodihii sharciga.
Marka anagu keligayo ma lihin awooddii, laakiin commissionka mihnadaha caafimaadku waa commission qaran oo ka tirsan hay-adaha dawliga ah ka mid ah oo ka helaya taageero iyo supportba, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto komishanada kale, dadka kale caafimaadka ku takhasusay ee ay iyaguna tahay. Iminka wasaaradda caafimaadka waa waxa weeyaan mas-uuliyaddooda in caafimaadka ummadda ay daryeelaan. Haddaan anagu soo ansixino qofkii aanu aragnay, qofkii waa loo sheegay mas-uuliyaddii lagu lahaa, waa loo sheegay qodobadii laga rabay, waa loo sheegay trainingkii laga rabay. Hadduu iska indha tiro, weli waxaan ku talagalnaa iminka markay noo yimaadaan inaanu dadka siino muddo 3 bilooda, 6 bilooda, isa soo sax, waxaa iyo waxa iyo waxaasaa kaa maqan. Haddii intaa uu buuxin weydid, 3 bilood dabadeed waa lagaa xidhayaa goobtan. Xidhitaankii weli maanaan gaadhin, manaanaan isku dayan cidna xidhno, laakiin way noo suuro gelaysaa, waayo annagu xaqii baan ku taagannahay, sharcigana wuuna taageeraya.
Ha, laakiin horta mid yar baan ka horreysiin lahaa oo markii aanu ka hadlaynay waxaa hirgalay layloobay. In badan howlahan waxay noogu hirgalayeen madax la-aan. Hadda maasha Allah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen buu madaxweynuhu soo magacaabay oo way isku dhan yahay commissionkii. Su-aal kalood markii tidhi oon yaro ilduufnayn waxaan doonaya inaan isdul taago. Waxaa jirta waxyaabaha commissionku qabanayo uu soo kordhinayo qaybta bahda caafimaad ku soo kordhinayo. Waxaa ka mid ah qofkan mihnadlaha ama nurse haada ama midwife haada ama dhakhtar haada ama wax kala haado, anshaxii uu ku shaqaynayay ee uu dadku u adeegayo kula dhaqmayey iyo dadku la shaqaynayaba. Waxa kale oo ay caddaynayaan commissionka mihnadlayaashu, ama dhakhtar ha ahaado, qofkan mihnadlaha ilaa xad buu qaban karaa adeegee buu qaban karaa, waxa loo yaqaano scope of practice. Qof waliba inuu meel iska furto yidhaahdo anaa waxaan aqaano, anaa qabanayo, waxaanu aqoonu lahayn. Marka ay case yimaado waxaa la eegayaa qofkaasi wixii uu aqoontiisa iyo khibraddiisa ahayd ee laga filayay inuu qabto miyuu qabtay, maxaase ka baxsan uu sameeyey. Waa ta la samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mid kale oo su-aaloodna weydiisay oo tidhi sideebaa dadweynihii loo ogeysiinaya? Dadweynaheennu way ku cusubtahay arrintan. Xataa markii Soomaaliya la ahaa may jirin hay-ad dhisan oo NHPC oo kale oo xakameynaysa wax. Marka waxa weye dadweynihii markay dhibaata soo gaadho in loo sheego sidii ay usoo gudbin lahaayeen dacwadoodii iyo halkay keenayeen, in ummaddii aynu ka dhaadhicino. Qofkan sidan ay Luul sheegaysay shaqaalaha ana waa inuu ogaadaa inay faa'iido ugu jirto. Marka la leeyahay hay-addani waxay ilaalinaysaa ummadda, inuu qofkii shaqaalaha is yidhaahdaa lagu daba taagayo lagu ilaalinaya maaha. Marka gabadh umulisa oo iska sheeganaysa titlekan oo aan aqoonteedna lahayn, iskuulla u gelin, meel joogto, ay aniga isticmaalayso titlekaygii, ee inta meeshii laga qabto qof kaloo title lagu bedelo, dee waxa weeye dhakhtarkiina xirfadiisi waa loo ilaaliyey, mihnadlayaashii kalena xirfadoodu waa ilaaliyey. Marka iyagana faa'iida ugu jira shaqaalaha caafimaadka.
Way su-aal baa meesha taallaa. Marka dhakhaatiir loo eego iyo marka xafiiskii ilaalinta caafimaadka mihnadlayaashii la yidhaahdo, Cabdirasaaq wuxuu ka socdaa dhakhaatiirtii. Dabcan waxa baahi aad u qabtaan oo ka muuqata In goobihii caafimaad weli ay hawshoodii iska wataan, hadday advertising ama xayeysiis warbaahinta la geliye tahay, hadday tahay dhakhaatiir dibadda laga keenayo, hadday tahay howlihii kale ee ka dhex socday, iyadoo oo dadweynihii ku noola magaalada Hargeysa oo aanu kula kulannay qaybaha kala gedisan ee magaaladana aanu su-aalo ka mid ah aan halkan idinku weydiin doonaa oo aragtidooda ah. Cabdirasaaqow, waxaa muuqata in baahidii ay noqonayso in ama awood sharci loo adeegsado ama dhakhaatiir ahaan inaad ka caawisaan commissionkii. Waa garanaysaan ciddii aqoonta u lahayd iyo ciddii idinku cusbayd, kolley cid kastoo isku mihnadii waa taqaanaa. Idinkii ma waxaad ku shuraaka ku tihiin dhakhaatiir ahaan ood heshiis ku tihiin in wixii tallaabo laga qaaday ee la qabtana dee halkeeda ay noqoto, mise waxaad idinku raalli ka tihiin in wixii aad garanaysaan ee aan dadka daryeelin ee dhibaato usoo jiidaya ee aad aqoon ahaan garanaysaan ee mihnadiinoo kale ku shaqaysa ama goobihiinoo kale inaad commissionkii kala shaqaysaan ood usoo gudbisaan si hawshooda u fududaato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii inaan empower garayno amaanu xoojino masalan ururkayagan muhiim bay noo tahay. Waxay muhiim noogu tahay masalan markaanu ninkii tuug ahaa u tilmaano, anigoo sidaa masalan iminka in laga hadlayay ay faa'iiday taho, waxa weeye anaa la xoojiyey, ninkii xumaabaa laga qabtay, dabeetana anaa chance leeyahay. Runtii haddii professionkan loo ilaaliyo in dadka saxda ah way xoogeysmayaan. Waxay maanta jira boqolaal malpractice sameynaya oo aan caafimaadkii ahayn oo ku dhex jira. Marka annagu runtii waxaanu horumar ka noqonaynaa wax kasta. Masal waxaa laga yaabaa aniga oo goob ka shaqeynaya inuu jaarkayga yahay nin aan professional ahayn oo haddii la doono meelaha laga soo kaxaystay. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan anigu kaasi inuu yidhahdaan anigu lambarkaygu waa bilaash, waxba ka qaadi maayo, laakiin muxuu sameynayaa? Shaybaadh aanu xaq u lahayn oo tiro badan iyo dawooyin tiro badan buu qoraya. Marka runtii nasiib darray noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa in dadku eegayaan lambarka bilaashka, laakiin khasaaruhu gelinaya ka fara badan. Marka anigu runtii waxaan diyaar u nahay cid kastoonu runtii aan professionkan aan ahaynba, ama ha noqoto dhakhtar ama ha noqoto midwife ama ha noqoto nurse, cid alla ciday doonto ha noqotee, oo naga qabta dadkan. Runtii waa meel runtii marjac loola noqon karayo, mar walba la odhan karayo waxanaa khaldane naga qabtaa, oo dabeetana iyaguna runtii awood waxay u leeyihiin inay xakameeyaan kuwa, waayo waxay adeegsan karayaan dhammaan hay-adihii sharciga oo dhan.
Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ee wax kusoo bartay waddankaasi Jarmalka oo ku sugan magaalada Burco, waxa uu ka hadlay waqti aanu kusoo casuunay barnaamijka caafimaadka, qaybna uu ka noqon doonaa oo dadweynaha iyo inaguba waynu daawan doonaa insha Allahu, in xagga dawooyinka waxa la yidhaahdo ama dadkii aqoonta u lahaa ilaalinta dawada inaanay meesha ku jirin. Hay-ad baa loo baahan yahay buu tilmaamay. Xilligaa marka commissionku muu jirin oo lama magacaabin. Waxaanu tilmaamay in xilligan dadkii ay soo bateen oo goobihii dawooyinka lagu iibinaya, xataa dawooyin dunida laga mamnuucay oo qiimo jaban lagu soo helaya in Somaliland la keeno, arrimahaasna ay sababeen in xaalado caafimaad oo aan hore loogu arag dalkeena ay ka dhacaan. Cidda loo daba fadhiisanaya ee og waxa weeyaan ciddii aqoonta u lahayd ee dhakhaatiirtii wax ku daweynaysay ee goobihii caafimaad fadhiisanaysay. Dabcan commissionkiina in xaaladahaas oo kale si deg dega tallaabooyin looga qaado. Weli ma dhacday in waxyaabaha caynkaasa wax laga qabto, Doctor Axmed Xaashi?
Waxaan filayaa laba program ba isku dhex jira, daawada iyo caafimaadka adeega la bixinayo. Dawada qiimaheeda iyo shuqulkeeda dhowrta hay'ad dhan baa u qaabilsan lahaa quality control. Waxaa la yaala wixii dawo dalka soo gelaya amba alaab soo gelaya, hay'adda quality controlka horta lagala xidhiidhaya. Waxaanaanu xasuusnahay 1998 iyo 97 markaanu ahayn agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka inaanu sameynay waxa la yidhaha essential drug list, liiska dawooyinka ee dalku u baahan yahay, oo inaga caawisay waagaa WHO iyo UNICEF. Dabeetana waxaa waagaasi wada shaqeyn jiray wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ganacsiga nimaan marini dawo muu soo dejin kari jirin. Waxyaabaha aynu dib uga dhacnay jiri jiray bay ayay ka mid tahay. Marka markuu nindooyin dawo dalbado, wasaaradda wuxuu tegi jiray ganacsiga, isla koobiga uu dalbadaabay wasaaradda caafimaadka loo soo gudbin jiray. Wasaaradda caafimaadka wixii aan loo baahnay way ka saari jirtay, waxa ayay diri jirtay, waxaas la keeni jiray. Farmasiyadana saasaa loo kantarool jiray. Inkastoo hal qodob jiro oo taas ay tahay waxa dekedun ka soo gala, laakiin dalkeennu waa mubaax. Jabuuti buu ka soo gelayaa, Etoobiya ka soo gelayaa, Kenya ka soo gelayaa, yacni meel walba Soomaaliya naga soo gelayaa, meel walba way nagu furan tahay. Marka dawooyinka iminka dalka ugu badan ee jira laga cabanayo waxaa ka mid ah dawooyin dib expire date-kii inta laga jaray kuwa cusub lagu dhejiyey. Anigu maalin dhaweyta waxaan arkay glucose in carruurta la siiyo oo magaceedii hore magac kale lagu dul lifaaqay. Deetana waan qaado, waxaan u dhibay guddoomiyaha quality controlka, waxaan bal alaabtaasi ayaa jirtay baadh. Marka runtii dawooyinkaasi way jiraan, dawooyin fara badan baa jira. Waxaa jira, ma aqaan la dacadeynay inay dhab tahay, waxaa jira nin ka mid ah reer koonfureedka oo ka mid ah kuwa dawooyinka keena ayaa Ayaa dhiig furan ku dhaco, markaa dhiig joojin buu u baahday. Marka saddexda waa kolba mid loo koono, mid walba wuxuu yidhi: "Waartaan aqaano joojin maysa, iga bedela." Waayo waa tuu ogaa warshadii uu kula heshiiyey inay u samayso. Sidiina uu ku dhintay isagoo sidii u dhig muxuu loo waayay wax kale ileen intan buu keenay magaceeda leh. Marka runtii dawooyinka mushkiladeeda wayna haysataa. Dadka faraha badan ee dawooyinkeena inoo keena aynu la macaamilana waxaa ugu fara badan reer koonfureed. Reer koonfureedkana maanta waxa weeye dowlad la-aantaasi iyo burburka iyo nidaam la-aantaasi nin waliba ka faa'iidaystay, siduu doonaa buu yeelayaa. Haddii iminka dadka Xamarka ay ku warramaan, waxaad arkaysaa wax kasta raashin dhacay oo inta bilaash lagu soo qaatay qiimihii ka cusub lagu siinayo. Kaasunbaa innagana inoo soo gudbaya, dawadana taasunbaa inoo soo gudbaysa. Marka ilaa aynu helno waxaynu iskaga qabanno runtii ma yeelin, laakiin waxaan jeclahay inay wasaaradda caafimaadka iyo ganacsigu dib u bilaabaan xidhiirkii noocaas ay ka dhexan jiray dekeduhu.